Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaabaad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah isimada Puntland oo go'aan dhabarjab ku ah Madaxweyne Deni ka soo saaray xiisadda PSF, kuna dhawaaqay in loo daayo agaasimaha hay-adda PSF Maxamuud Diyaano. Haddaba muxuu ka odhan doonaa Saciid Deni go'aanka ka soo baxay isimada Puntland oo u muuqdo mid ay kula safteen ciidamada PSF? Golaha Bulshada Banaadir oo hanjabaad ugu jawaabay go'aankii maamulka gobolka Banaadir, kuna adkaystay in ay banaanbixi berrito Khamiista ku ballameen laga qaban doono magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey abaabulka banaanbaxaasi ka dhanka ah Madaxweyne Farmaajo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan maamulka Galmudug oo baaritaan ku bilowday askartii ka dambeysay dagaalkii ka dhacay Guriceel. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelino. Aynu ku horeynaya daawadayaal, isimada dhaqanka ee Puntland oo maalmahan u fadhiyey xiisadda magaalada Boosaaso ee u dhexaysay xukuumadda Deni iyo taliska ciidamada PSF ee uu hogaaminayo Maxamuud Diyaano ayaa waxa ay soo saareen lix qodob oo ay u arkeen in arrintaasi lagu xallin karo. Isimada ayaa go'aamiyey in hay-adda PSF ay sideeda sii ahaato oo hoggaankeeda loo daayo Maxamuud Cusmaan Diyaano, iyadoo agaasime Maxamuud la hordhigay inuu dib isugu raadiyo ciidankii ku kala jabay dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso. Sidoo kale isimada waxay soo jeediyeen in madaxweynaha maamulka Puntland iyo agaasime Maxamuud Cusmaan Diyaano loo dhigo gogol dib u heshiisiineed si loo soo afjaro khilaafka. Qodobka saddexaad, waxa ay isimadu ku go'aamiyeen in dhibkii ka dhacay magaalada Boosaaso ee lagu dagaalamay loo bandhigo shareecada Islaamka oo lagu dhaqmo xukunkeeda. Dhanka kale, isimada ayaa waxa ay xukuumadda Puntland u soo jeedisay in laga laabto heshiiskii ay la gashay shirkadda Imaaraadka ee DP World oo maamusho dekedda magaalada Boosaaso, iyagoo sheegay in 5-tii sannadood ee lasoo dhaafay gacanta ay ku haysay hay-addaasi dekedda Boosaaso aysan shirkadaasi qabanin wax looga baahnaa amaba shaqooyinkii muhiimka ee laga doonayay inay ka qabato magaalada. Qoraalka ayaa lagu yidhi: waxaanu go'aaminay in 17% dakhliga dekedda loo qoondeeyo horumarinta magaalada Boosaaso. Dhaqaalahaas waxaa si wada jira gacanta ugu hayn doonaa isimada dhaqanka iyo guddiga horumarinta magaalada oo loo samayn doono, kuwaasi oo noqon doonaan guddi aamin ah insha Allah, ayaa lagu yidhi bayaanka isimada ka soo baxay. Inkastoo weli uu Saciid Deni dhankiisa ka soo jawaabin go'aanka ay gaareen isimada, haddana waxa uu u muuqdaa go'aankan inuu noqonayo mid aan u cuntamin Saciid Deni oo ciidankiisa ay dagaal la galeen ciidamada PSF kadib markii ay ka hor imaadeen ciidanka PSF, gaar ahaan agaasimaha ciidankaasi xilka qaadistii uu ku sameeyey. Golaha Bulshada Banaadir ee maalmihii ugu dambeeyey waday qabanqaabada banaanbax weyn oo laga soo horjoodo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo iskudaygii 27-kii Disembar ee fashilmay ayaa si adag uga jawaabay go'aankii uu maamulka gobolka Banaadir uga hor yimid banaanbaxaasi. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish oo shir guddoomiyey kulan aan caadi ahayn oo shalayto lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa laamaha amniga qeybta guud ee gobolka waxa uu faray in banaanbaxa aysan qabsan karin mucaaradka, waxaana uu ku tilmaamay banaanbaxaasi mid fowdo ah oo ka dhana amniga caasimadda. Cali Maxamed Maxamuud oo qeyb ka ah Golaha Bulshada Banaadir oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay go'aankaasi ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir.
Kadib markii uu ku dooday in bannaanbaxa uu yahay xaq dastuuri ah. Waxa uu ku hanjabay in tallaabo adag laga qaadi doono sarkaalka ama mas-uulka isku dayo inuu awood ciidan isku hortaago bannaanbaxa Khamiista, isagoo sheegay in mas-uuliyadda wax kasta oo dhaca ay dusha u ridan doonaan maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu sheegay in bannaanbaxa uu yahay mid nabdoon, isaga oo dadka ka soo horjoodana ku eedeeyey inaysan ogolayn doorasho xor iyo xalaal ah in waddanka ay ka dhacdo. Maamulka gobolka Banaadir ayaa joojinta bannaanbaxa qiil uga dhiganaya in heshiis laga gaaray madmadowgii ka jiray doorashada, ay dhankoodana ku qanceen mucaaradka, inkasta oo bannaanbaxan uu yahay mid ka dhana Farmaajo iyo iskudaygii afgembi ee 27-kii Disembar. Waxaa arrintan ay sii hurinaysaa xiisadda dhinacyada isku hayo siyaasadda dalka, maadaama mas-uuliyiinta raacsan Farmaajo ay xilligan ku howlan yihiin baajinta bannaanbaxaasi, iyaga oo dhowaan qabsaday dibadbax kusoo koobmay hoteel iyo haween oo lagu taageeray Madaxweyne Farmaajo.
Waxaa kaloo wax laga xumaado ah inuu maamulka gobolka Banaadir ku tilmaamo faldembiyeed bannaanbax dastuuri ah, dastuurka qodobka 20aad ku qoran oo dastuurka Soomaaliya u yaallo uu qabo in la bannaanbixi karo, muwaadiniintana ay xaq u leeyihiin dastuuri ah, bannaanbax dastuuri ah. Muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay ra'yigiisa iyo fikirkiisa inuu soo bandhiga ayuu xaq u leeyahay. Qodobka 20aad ee dastuurka ayay ku qoran tahay bannaanbax silmi ah in la qaba karo, wakhti walbana la qaban karo, cid fasax looga baahan yahana aysan jirin. Iyadoo sidaas ay tahay ayaan waxaan haddana ruqsad iyo ogolaashiyo ka soo qaadanay oo aan haysanaa wasaaradda amniga inaan bannaanbixi karno. Ujeeddada aan ka bannaanbaxayno waxay tahay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir inay muujiyaan dareenkooda ay ka qabaan hufnaan doorasho in la helo, dareenkooda ay ka qabaan kelitaliska weli sii dhex jooga Villa Soomaaliya, guriga ummadda Soomaaliyeed inuu ka soo baxo, dareenka shacabka gobolka Banaadir ay ka qabaan afgembigii dhicisoobay ee la doonayay in lagu qaarijiyo prime ministerka 27-ka bishan December, bishii hore lasoo dhaafay, dareenka shacabka inay muujiyaan gumaysiga iyo maxaa lihi xadgudubyada lagu samaynayo dadka gobolka Banaadir ayaan rabnaa dareenkeena inaan ka muujinno. Waxaan nahay shacab Soomaaliyeed, waxaan nahay dad si nabadgelyo ah oo silmi ah raba inay ku bannaanbaxaan. Waxaan leenahay waxa aad sheegteen waa been, waa wax khayru dastuuri ah, waa wax khayru sharci ah. Wax sharciyad aad u haysataan inaad bannaanbax diiddaan ama ra'yiga dadka aad caburisaan sax ma ahan. Midda kale waxaan leeyahay taliyaasha ciidamada iyo guud ahaan ciidanka Soomaaliyeed, waxaan leenahay ciidanka Soomaaliyeed ha ka baxo siyaasadda. Sida maalin dhoweed ay sheegeen taliyaasha xoogga iyo booliska, afarta taliya siday sheegeen, ballanqaadkoodii ha fuliyaan. Shacabka sida nabadgelyada leh ku bannaanbaxaya yaysan ka hor imaanin, yaan loo adeegsanin, yaan lagu kicin gaboodfal iyo dulmi iyo tacaddi dadka aan lagu samaynaan leenahay. Waxaan annaga ka haysannaa ruqsad aan ka haysannaa wasaaradda amniga ayaan ka haysannaa. Waddankan hal dowladaa ka jirto, halkaas dowlad amarkeedaa lagu shaqeeyaa, halkaas dowlad nidaamka iyo sistamka iyo dastuurka dalka u degan ilaaliyaan leenahay maamulka gobolka Banaadir. Shacabka gobolkana waxaan leenahay walaalayaalow soo baxa maalinta Khamiista ah, 13-ka bisha Janawari 2022, Khamiista soo socoto berri dambe ah soo baxa, malaayiin qofood ha soo baxdo, ra'yigiina muujiya, waxaad diidantihiin sheega, cid idin caburi karta ma lahan, cid idin dili karta, cid idin dhibaatay karta ma lahan. Wax allaale iyo wixii meeshaas ka dhaco waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona qolada maanta tiri lama bannaan bixi karo, qolada tiri faldembiyadaan u aqoonsannaha tiri wax laga xumaado waaye. Warkii daraad Caliyaro sheegayna maanta inuu Cumar ku hadlaayo, Cumar Finish maanta guddoomiyaha inuu ka ron yahan moodeynin, inuu ku hadlaayo ma moodeynin. Runtii wax laga xumaado waaye. Dadka ducufada ah oo dadka aflagaadaynaayo oo gobolka Banaadir ka shaqaynayo oo canshuurta dadkan leeyihiin warqado yaryar lasoo qoro ku bixinaayo, dad kale ku laaluushaayo ma ahan. Dadka gobolka Banaadir waa hadlaayaan, waa bannaanbaxayaan, waxay diidan yihiin waa sheegayaan, dictatorka waa ka soo horjeesanayaan, ra'yigoodana waa cabirayaan. Insha Allahu tacaala waxaa noo ballan ah maalinta Khamiista ah iyo malaayiin qofood iyo Daljirka Dahsoon iyo bannaanbixii qarniga inaan samayno insha Allahu tacaala.
Ugu dambayntiina daawadayaal, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sido ee Galmudug, Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Abuubakar Xasan.
Iyo saraakiil sare oo ka wada socoto maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa gaaray degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Guddoomiyaha ayaa u tegay baarista dagaal dhex maray ciidamo ka wada tirsan booliiska iyo weliba Gorgor horaantii toddobaadkan. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sido qeybta Galmudug ayaa sheegay in diriirta ciidamada dhex martay ee Guriceel iyo Dhuusamareeb ka dhacday ay ahayd mid ka baxsan dhaqanka suuban iyo sharciga ciidanka u dejisan. Waxa uu ballan qaaday in cid kasta oo baarista socoto ku caddaato inay ku lug lahayd mas-uuliyadda dagaalkii dhacay, maadaama dagaalkii ciidanka dhex maray ay sababeen dhimasho iyo dhaawac. Baarista hordhaca ah ayaa lasoo wariyey inay durba kiiskan ku lug yeesheen saraakiil ka tirsan booliiska iyo militariga oo maxkamadda ay kasoo hor muuqan doonaan toddobaadyada soo socdo. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.